Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo garoonka ku yaala magaalada Laascanood oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Waxaa ka soo degayay Xuub Caaro. Maanta waxaa lagu weeraray bankii qiyaamaha ee Laascanood ayaa maanta Xuub Caaro lagu weeraray, markii uu dafiray maamulkii yaraa gacan kurimiska ee Dhulbaanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Xuub Caaro Facebookiisa wuxuu kusoo qoray: "Waxaan ku soconnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood ayaanu ku soconnaa," ayuu Facebookiisa uu kusoo qoray Xuub Caaro. Haddaba Dhulbahante maanta qalbadii ayaa toos loo jabiyey. Maanta Xuub Caaro wuxuu u quusgooyey yaa Dhulbahanta ayuu u quusgooyey. Maanta Xuub Caaro wuxuu qiray Laascanood in ay tahay Somaliland oy Somaliland ay ka tirsan tahay. Haddaba Xasan Gurguurta qoriga dabka luu la wareegayo Dhulbahantow, hadduu magaalada Laascanood la soo galo, yaa idinkana dabka ayuunbaa laydinku shidi oo xaawun baad noqon. Siday dhuxushu u basto ayuunbaad Dhulbahantow waxaad ugu basaysaan magaalada Laascanood. Dagaalkii maanta ka dhacay banka qiyaamaha malayn maysaan. Dhulbahanta wuxuu sii rusheeyabaa banka qiyaamaha, yaa Fiqi baa ka dhigay hadbacaa lagu lisay Dhulbahante. Dee Dhulbahante markii horeba cid alle iyo cid dan ka lahayd oo haba yaraatay ma jirto. Xasan Gurguurte Dhulbahante wuu ku duulayaa. Dhulbahante wuxuu ka dhigtay jaranjar. Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada uu soo geliyo noqon mayso. Laascanood dhulka ayaa loo eekeysiinaya, madaafiic baa lagu garaacaya. Laascanood waxay noqonaysaa furin dagaal bay noqonaysaa. Dhulbahanto qoriga dabka luu la wareegaya Xasan Gurgurte soo lamuu soo gelin magaalada Laascanood. Haddaba dagaalka ka dhici doona magaalada Laascanood, wixii khasaare ee ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda yar ee taarta daran ee fashilantay ee Soomaaliya ee Xasan Gurguurta uu garhwadeenka uu ka yahay ayaa qaadaysa. Waxay Dhulbahanta idhaahdaanba waqooyi beri baana la idhahdaa, maamul gooniyaanu nahay, waa loo quusgooyey. Waxa uu quusgooyey Xuub Caaro. Markuu maanta magaalada Muqdisho ka soo baxay, wuxuu Facebookiisa kusoo qoray: "Waxaanu ku soconnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood." Waaba la difrayba Dhulbahanta. Dhulbahanta maamulka yaraa qacankurimiskaha ee Dhulbahanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood horta waaba la dafirayba. Dee Dhulbahanta yaa arkayaba? Dhulbahanta yaa arkaya? Dhulbahante yaa isaga waxaa laga dhigtay kodhab baa laga dhigtay. Kolba meeshii la rabuunbaa Dhulbahante lagu isticmaalaya. Markaa Dhulbahante isagaa garan waayey qiimihiisa. Dhulbahante isagaa garan waayey waxa nasteex u ah. Dhulbahante wax alihi wax ka yaala Xamar oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahante Somaliland buu wax ku leeyahay, Somaliland ayuu Dhulbahante wax ku leeyahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan biyo meel gadoon bay iskugu yimaadaan. Aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Xasan Gurguurte saanu beesha caalamka uga soo adkaanay eena albaab walba uga soo xidhnay, ayaanu albaabka Laascanoodna aanu uga xidhayna, aanu Laascanoodna ku kala baxayna, aanu ugu kala adkaanayna. Ama ciidan ha keeno ama yaanu keeni, Laascanood waxay noqonaysaa furin dagaal bay noqonaysaa. Wixii dhibaato ee khasaare halkaa ka yimaadana Xasan Gurgurta isagaa madaxa ku qaadanaya. Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gabaada uu kasoo dhigto, ma noqonayso. Somaliland markan waxay qaadaysaa dagaallo culus ayay qaadaysaa oo lagu hoobtay oo lagu riiqmo oo maryo dhiigla la kala furto yaa ayaa la qaadaya. Haddaba maanta dagaalkii ka dhacay yaa garoonka Laascanood yaa muxuu ahaa? Maanta waxaa garoonka Laascanood lagu weeraray Xuub Caaro. Markuu hadalkaa uu ka soo baxay Xuub Caaro ayay Dhulbahanta ay xanaaqeen. Dhulbahantana waa kuwa ku weeraray magaalada Laascanood bankii qiyaamaha. Dhulbahante bankii qiyaamaha siduu biyo ugu rusheynayay, horta Dhulbahanta wuu daalay. Dhulbahante horta wuu daalay.
Laascanood iyadoo waxba ahayn, iyadoo baaba, iyadoo fanasha ayay Somaliland wax ka dhigtay. Inay maanta Laascanood magaalooyinka ay la tartanto Somaliland yaa ayaa sababtay. Waar dowladdii Siyaad Barre yaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, maxaa loo qabtay? Mashaariicaha aad arkaysaanee maanta Dhulbahanta ku faanayo waa mashaariicdii ay Somaliland ka hirgelisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Xasan Gurguurte yaa banka qiyaamahana booyad yaroo uu idinkaga rusheeyo wuu idiin soo diri waaye. Booyad yar macalaa lacagteedii wuu idinka bixin kari waaye. Habeen iyo maalin banka qiyaamaha Dhulbahanta waxaad la taagan tihiin jeeg biyo ah intaad ku shubtaan ood ku rushaysaan, shirkaamaad la taagan tihiin ood ku rushaynaysaan bankii qiyaamaha, ood isleedihiin bal iska yara astura boorka ka dhacaya iyo siigada ka kacaysa. Horta malayn maysa. Dhulbahanta isagaa maanta garan waaye qiimaha uu leeyahay. Horta Dhulbahante ha ku soo waaye arko Xamar. Xamar horta heedhe ha ku soo waaye arko. Ninba isagii magaalada Muqdisho nabad ku mari karla ayaa le waxaan imanayaa magaalada Laascanood. Waar deegaanadani nabad bay ahaayeen. Nabaddaa iminka ay yihiin yaa ayaa deegaanadaas loo quuri waayey oo qorigaa dab kale uu Xasan Gurguurta uu wato doonaya inuu qabadsiiyo magaalada Laascanood. Waa sax, dagaal Somaliland maanta waa u diyaar. Wax Somaliland maanta ka dhul yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland maanta dagaalkaa Soomaaliya way u diyaar garowday. Laascaanood waa halka laysku waraysan doono ee waraysiga layskaga qaadi doono ee laysku arki doono. Ninkii Room baa u hadhi doona Laascaanood. Ninkii weligiiba ka talin jiray ayuunbaa ka talinaya. Martidu way ka yaaci doontaa magaalada Laascaanood. Soomaalidu waxay ku maamaadaan dagaalku si kasta u dhaco u daba dheeraado, nin kastaaba dhulkiisa isagaa u hadha. Somaliland dhulkeeda iyadaa u hadhaysa. Soomaaliya ama isku soo habar wacto ama yaan isku soo habar wacan, war Laascanood face to face ayaa layskugu arkaya, waa lagu kala baxayaa Laascanood. Wax aliya wax ka dhul yaalla maanta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaas dhici doona walla waa laga sheekayn doonaa. Soomaaliya Raskamboni ayaa lagu soo qaawiyey, iminkana Laascanood baa lagu qaawinayaa oo hubka lagaga furanaya Xasan Gurgurte. Soo ciidamo muu keenin magaalada Laascanood? Haddaba ciidamaduu keenay hubkana inta laga furto ayay Etoobiya firxadka ay ku geli doonaan. Etoobiya ayay firxadka ay ku geli doonaan. Waa la isbaranaya. Bal waxaan idiin hayaa garoonka Laascanood oo maanta dagaal culus uu ka dhacay. Ninkii Xuub Caaraha oo la weeraray, Dhulbahanta maanta dagaal culus ay ku qaadeen. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay.
Idinka arkaya waa dagaalkaa maanta ka dhacay garoonka yaa Laascanood. Bankii qiyaamaha markuu ka soo degayay Xuub Caaro waa taa maanta lagu weeraray. Xuub Caaro waxay Dhulbahanta ay ugu weerareen waxa weeyaanay ay ku dagaaleen Facebookiisa qoraal uu kusoo qoray uu markuu Muqdisho uu kasoo baxay uu lahaa Somaliland baanu ku soconnaa, gaar ahaan magaalada Laascanood, oo waxaa la dafiray maamulkii yaraa gacan kurmiska ahaa ee Dhulbahanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood ee la yidhi waa waqooyi bari. Horta waa la dafiray. Dowladdii yareedee fashilka ahayd ee Soomaaliya horta way dafirtay maamulkii yaraa gacan kurimiska ee Dhulbaanta ay ka samaysteen magaalada Laascanood. Xuub Caaro maanta wuxuu afkiisa uu ka qiray inay Laascanood ay ka tirsan tahay oo Laascanood ay tahay Somaliland. Haddaba Laascanood noqon mayso meel uu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu gabaad uu ka dhigto, noqon mayso. Laascanood dagaalo culus baa ka dhici doona oo lagu hoobto, maryo dhiig leh ayaa Laascanood lagu kala furanaya. Sidii hubka lagaga soo dhigay Soomaaliya Raskamboni uu Axmed Madoobe hubka uu ka dhigay ayaan annaguna Xasan Gurgurte ciidankiisa hubka aanu kaga dhigayna magaalada Laascanood. Laascanood face to face ayaa laysku arkaya oo waa laysbaranaya. Ninkiiba weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa ka talinaya. Xasan Gurguurte yaa qoriga dabkaluu la wareegaya Dhulbahantow hadduu la soo galo magaalada Laascanood, idinkaa caafimaadkiina og, idinkaa caafimaadkiina og. Laascanood waxaa laga dhigayaa dhulka Ayaa loo ekeysiinayaa, furin baa laga dhigayaa Laascanood. Wax alliya wax ka dhul yaalla maanta Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland maanta way u diyaargarowday. Horay Somaliland uga sii gaashaanmatay dagaalka Laascanood ee uu soo abaabulay Xasan Gurguurtay. Somaliland beri hore ayay sii qorshaysatay. Maanta Somaliland dagaal waa u diyaar. Barxaddaas Laascanood baynu isku helayna. Ninkiiba weligiiba Laascanood ka talinayay yaa ayuunbaa ka talinaya iminka Laascanood. Xasan Gurgurtow, ama ciidamada soo dhoobo ama ha soo dhooban, ama AMISOM u yeedho ama ha u yeedhan, yaa war Laascanood waynu ku kala baxaynaa. Laascanood iminka ayaynu face to face ugu kala baxaynaa. Soomaaliya iyo Somaliland weeyaan dagaalkana. War adeer, shalay tala awooyaashiibaa dalkan kaa eryaday, maantana annagaa 20 jira, annagaa maantana dagaal toosa kugu soo qaadayna. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan Cabdi idinla sidaayahe. Fi amaanillah.